Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 17, casharka 17aad. Ninkan hadlaya waxaa la idhahaa Mr Jackson. Hadalkiisii baynu akhrinaynaa, dadka magacyadooda waxba akhri mayno. Come, kaalay, and meet, la kulan, our employees, shaqaalahayaga. Come and meet our employees, kaalay oo la kulan shaqaalahayaga. Ereygan waa inagu cusub yahay. Employees, shaqaale, waa dad shaqaalaha. Employees, shaqaale. Ourna waa kuwayaga. Our employees, shaqaalahayaga. Qofku markuu iska warramaya isagu waxayga wuxuu dhaha my. Dadka iska warramaya faraha badanna waxay odhanayaan our, waxayaga. Meet waa la kulmid. Come and meet, kaale oo la kulan, our employees, shaqaalahayaga. Mr Richards, Mr Richard kuma qorin. Mr Richards waa ninka lala hadlayay. Markaa isagii baa markaa hadlay oo wuxuu yidhi: "Thank you, waad mahadsantahay, Mr Jackson." Mr Jacksonow, waad mahadsan tahay. Mr Jackson baa yidhi: "This is Miss Grey." Wuu isbaraya markaa. "This is Miss Grey," tani waa gabadha la yidhaahdo Miss Grey. "And this is Miss Taylor," tanna waa gabadha la yidhaahdo Miss Taylor. Waa magacyo, habaa isku kadeedin. Grey and Taylor waa magacyo. Tan waa Miss Taylor iyo Miss Grey. "How do you do?" buu yidhi. Markaa wuu salaamay. Iska warrama halkaynu ka nidhaa weeye. "How do you do?" Iska warrama. Jawaabtoodii may qorin. Isaga baa hadalkii sii wado. Wuxuu idhi: "Those girls," hablahaasi, "are very pretty," aad bay u qurux badan yihiin. Kelmadday nagu soo biirtay, those, kuwaa. Waxaynu soo aragnay kan this baa la odhan jiray, waa ku kugu dhow. Ka kaa foge keliya tana waxaa la odhan jiray that, kaa. Wixii fara badan ee kugu dhowna waxaa la odhan jiray, cashar horeen kusoo akhrino, these, kuwan baa la odhan jiray. Halkaasa e laga dhigi jiray, these, kuwan. Imika waxaa la akhriyaa those, kuwaa, wax kaa durugsan oo fara badan. Those girls, hablahaasi, are very pretty, aad bay u qurux badan yihiin. Pretty waa kelmadii nagu cusub. Pretty waa qurux badan. Those girls, hablahaasi, are very pretty, aad bay u qurux badan yihiin. What are their jobs? Waa maxay shaqooyinkoodu? Ujeedada casharkan loo dhigayba waa intaa sentence-ka ah. Shaqooyinkoodu waa maxay? Ujeedada casharkaynu ku barayna waa intaa. What are their jobs? Shaqooyinkoodu waa maxay? Their waa kelmadii nagu cusub. Dad fara badan marka laga waramayo, their baa la odhanaya. Their jobs, shaqooyinkooda. Waxaynu markii hore ka warrami jiray midhmidh oo waxaynu odhan jiray his job, shaqadiisa, her job, shaqadeeda, my job, shaqadayda. Marka la badiyo, their jobs, shaqooyinkooda. What are their jobs bui. Markaa shaqooyinkoodu waa maxay? They are typists, waa teebwalayaal, teebkay ku shaqeeyaan. They are typists, iyagu waa teebwalayaalo, teeb bay ku shaqeeyaan. Inaguma cusba ereygaasu. Haddana rag buu barayaa ninkii Mr Jackson baa. Wuxuu ihi: "This is Mr Baker," kan waa ninka la ydhaha Mr Baker, "and this is Mr Short," kanna waa ninka la ydhaha Mr Short. Ee ereygii gaabnida ahaa baa magac laga dhigay. Sidoo kale halkan grey, midabka dameeriga buu ahaa, magac baa laga dhigay. Maaha ereyo marka, waa kelmado magacyaahon Ingiriis ahayn, laakiin sidii spelling-ka loo qoray gaabnidiiba loo spell-iyey. Waa magac, laakiin this is Mr Baker, kan waa Mr Baker ninka la ydhaa, and this is Mr Short, kana waa Miss Short. Halkaa is baa ka maqan. This is, kana waa Mr Short, ninka la ydhaa Miss Short weeye, Mr Short. "How do you do?" Buri, iska warrama. They aren't very busy, mashquulba maaha. Aren't waa are iyo not baa laysku qabtay. They are not halku ka odhan laa. They aren't very busy, mashquulba maaha. Busy horeynu soo akrinay, very busy, kuwan mashquulba maaha. What are their jobs? Oo shaqooyinkoodu waa maxay? Maxay ka shaqeeyaan? What are their jobs? Shaqooyinkoodu waa maxay? They are clerks, waa karaaniyiin. Clerksku waa dadka xafiiska ka adeegee nidaamiya. Clerks, karaani. Bal karaaniga daya intuu koorku ku caddaaday, waa kii gabayaagi lahaa. Clerks marka waa karaani. They are clerks, waa karaaniyiin. They are very lazy, aad bay caajis u yihiin, kaslaaniin weeye. Lazy waa caajisiin.
They are very lazy, aad bay caajis u yihiin. Halkan waa they iyo are oo isku qabtay. They are very lazy, aad bay kaslaan u yihiin. Who is this young man? Ninkan yarina waa kuma? Young waa dhalinyaro. Young man. Who is this? Who waa kuma weye. Who is this young man? Ninkan dhalinyaradana waa kuma? Who waxaan rajeynaya hore usoo aragnay, waa kuma weye. Who is this young man? Ninkan dhalinyarada waa kuma? He is our office boy. Waa inanka xafiiska nooga adeega. Office boy weeyaan, ama inanka xafiiska nooga shaqeeya, nooga adeega weeye. Our horeynu akhrina, waa kaayaga. Our office boy waa inanka xafiiska nooga adeega. Thanks, waad mahadsan tahay. Wixii tala iyo tusaalaha commentska kusoo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.